Maanta Waxaanu shalay ilaa daratoole waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland aqoonsatay kaarka caaqilnimada ee Absame.
Madaxshoodo.
Hadda maaha Harti, maaha Daarood, maaha Absame. Qolyo badanoo annaga naga midabaa guux ka keenay. Macnaheedu kaarka caaqilnimada marka la aqoonsaday waxa weeye inay reerkaasi tartami karaan doorashada, baasboorka qaadan karaan, kaarkii aqoonsiga qaadan karaan. Dee dad deegaan oo deegaankii degan bay ayaa loo aqoonsaday. Dee anigu waxaan maanta diyaar u ahayba inaan ka Absame Hargeysa ka tartamo oo Burco ka tartamo oo dego oo maal gashto oo aan wada noolaan. Iska daawa kii Hartay dhulkayla lahaa aan wadanka marka hore wadahay. Maantana inanka Hartay hadduu yidhaahdo war Waqooyi Bari baan anigu maanta dantaydii ka arka, ilmaadeerayaal uma soconno, ma khasbayno, duulaan kuma nihin, dhibaato uma aragno. Macal xuduudihii aanu sheegan jirnay dib baanu noqno. Siyaasadda boolisiga Cabdiraxmaan waxa weeye waa nabadgelyo.
Absolutely.
Waqooyi Bari Anna Somaliland baan ahay, laakiinse inay inamadeena caruurta yar isku dhintaan inaynu rag kala haysanaa macno weyn soo kordhin mayso.
Nabadgelyana ha. Mar dambe Wax weyn soo kordhin mayso.
Marka halkaas
Waraane, waad mahadsantihiin, bal kelmadaan idhaahdee.
Warbal inaad
Gooja cadowkaadi inaad in yar, in yar, in yar inaad caawa dhan baa fadhiyo.
Meel baan gelayaa, inaad meel baan gelayaa, ku qaado.
Inaad ku qaado gacaliye.
Inaad ugu qaado, inaad ugu qaado, ugu qaado.
Haye, soo kufiinaad.
Habaryartii baan boobayaa qolka, waad iga soo horreysan, wadan ogahay, laakiin waa boobayaa. Wareedhe, horta nabad ilmada rayaalow ciddii daami jirto. Haddaynu xaqiiqda ka hadallo wey karabaan habaryar iyo nin weyn, haddaynu xaqiiqda ka hadallo, nabad ninkii diidaa dayuus weeye. Meesha maxaa laysku hayaa? Meeshan waxaa laysku hayaa waa deegaan iyo dad. Deegaan la leeyahay annagaa leh inta ay taagan tahay, ilmada rayaalow, nabad ma jirto. Nabarka haddaan hoosta laga dhihin oo ayadhiinta hoosta laga dhihin, dusha sare laga dhayo, ma bogskado. Runta laysu sheega wey. Eg, anigu siyaasadda Firdhiye nin diidan baana oo waxyaalaha naga dhexdeeda, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo deegaankayaga, ilmada rayaalow, ninka xabadda u soo wata ee leh anigaa leh, shakhsiyaad dee TikTokta jooga ama Twitterka oo dee yidhahda nabad, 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 nabadii dee waa in sideeda loo waajibo wey. Laakiin ninka qori intuu soo wato deegaankayga maanta leh anigaa leh, xuduudkaygu ka mid yahay, meel walba la taagan iyo haddana nabad ka sheekaynaya, dee waxaan umalaya waa nin waalan, maaha nin caadiya.
Gooja haddoo halkaa inaad su-aal makaa weydiiyo haddoo raalli aad ku socon jireen.
Maxamed, Maxamed, ii kaadi.
Hal su-aalo keliya aan ku weydiiyo.
Waan kaaga jawaabaya, ii kaadi.
Waxaan anigu ogolahay iyo waxaad adigu ogoshahay iyo waxaad diidanahay iyo waxaad adigu diidan tahay, horta marka hore miyaanay ka horeyn miiska wadahadalkee nabadda inaynu soo wada fadhiisano? Haddaan markaa diido ama ku sheegto waxaagii adigu tiraa war ninkaasi waa gardaray, laakiin haddaanad miiskiiba iman, maxaad yaa kuu sheegay inaan ku diidayo inaad waxaaga diidanahay?
Good question. Firi, miiska wada hadalka yaa diidan? Eraa diidan iyo kooxdiisa. Inaad ergacli runtaas u sheegno, wuxuu taagan yahay meel walba kala khudbadayaa Somaliland jiritaankeedii xuduudkeedu waa lama taabtaan. Ereyga Sool Bari baad adeegsanaysaa weli ilaa aad xaqiiqda u soo dhaadhacdo oo aad tiraahdo Waqooyi Bari amayse Khaatumo nabad baanu haynaa, miiska wadahadalkan ha soo fadhiisteen maamulka dariskayga ah, xumaan isuma hayno, dadka deegaankana waynu heshiisiinaynaa ilaa dowladdiinu tiraahdo. Deenaa shacbidana wax weydiin mayso, shacabku waa kaa dowladda kasoo horeeya. Ma run mise been? Inaad argacli anigu fiiri, deegaan ahaan markaan nin Dhulbahanta ahay, reer Waqooyi Bari amayse yahay, nin Jaamac Siyaada leh inaad er maanta marka deegaankayga nin Habar Jalaa ama nin Gabilay ka yimi iyo Habara wala deegaankayga kusoo dulo yiraahdo xuduudkaan leeyahay, anigina aan leeyahay labada kaatamaan leeyahay, dee nabadi ma jirto. Run baynu isu sheegaynaa, ma been baynu isu sheegnaa? Maxamed, ha laga helo xukuumaddaada meyd. Maxaa la yidhi? Kaa dambeeyaa la sii siday. Shalayba xukuumaddaadu lahayd gobolka Sool, Sool Bari waa Somaliland, way duubantay. Ma been baynu isu sheegnaa? Nabaddu waa in adigu ku dhawaaqdaa oo tiraahdaa miiska wadahadalka Waqooyi Bari maamulkan dariska nahay nabad baanu haynaa. Annaguna nabadda markii horeba maanu diidanayn, 100 jeer baan anagu nabadda ku dhawaaqnay oo iyadoo colaadi dhacday oo nin guulaystaa uusan hadhin baan anigu maamulka Somaliland faraha ka qaaday 25-ka Ogos, ana dhiceeb iyaga dhicin halkaa kaga hadha. Haddaan qaswada ahay, nabaddiid ahay, inaadan maantaas waxaan doona samayn lahaa. Marka xaqiiqada Maxamed.
Cadeeyaa in adeer inaan nabadda anigu diyaar u ahay, weliba nabadda u diyaarahay.
Kuma tihid. No, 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 kuma tihid adeer.
Waqooyi bariyo Somaliland wada hadlaan oo Cabdiraxmaan wadadaa jeexay inaan ma kula cadeeyaa?
Can you prevent? Can you prevent?
Okay. So xukuumad ma aha Cabdiraxmaan.
Waraadhe, ukaadi, ukaadi. Horta intaan Gooja Caddow, adigu horta Waqooyi Bari ma aaminsan tahay inay jirto?
Deegaankaygan aaminsanahay oo dhan.
Waraadhe, su-aal baan ku weydiinay. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari lahayd ma aaminsan tahay adigu wax jira inuu yahay?
Hadda sheekaysa. SSC Waqooyi Bari, Waqooyi Barina way SSC marka xaaladaha
Waraadhe, su'aal marba meelaha nala aadinay waryaa fiiri.
Wareer dhegeysanayo.
Inaad anaga nala hadal, su-aal baan ku weydiinay.
Waan aaminsanahay Waqooyi Bari baan
Su-aashaan ku weydiinay siday tahay waan aaminsanahay.
Yes.
Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?
Yes.
Maamul jira inuu yahay ma aaminsan tahay?
Maxaa tiri?
Inuu maamul jira yahay ma aaminsan tahay?
Yes.
Marka maxay marka kuu dhibaysaa hadduu ninka Somaliland Hargeysa joogaa inuu yidhaahdo xuduudda waa lama taabtaan, inuu halkaa ka yidhaahdo oo adiguna dhulkaaga aad haysatid, macnihii ma hadalkaa uu hadlayaa diidan tahay?
Dee nabaddu hadallada xanafta leh ka dhalataa.
Waqooyi Bari ma taqaanaa? Okaadi. Waqooyi Bari Waqooyi Bari ma taqaanaa inta la yidhaahdo?
Hadallada xanafta leh ka dhalataa. Xagee la yidhahdaa? Bal noo sheeg.
May adigaan ku weydiiyey, ma waa haddaadan aqoon anaa kuu sheegay.
Maya, bal noo sheeg haddaad nagu dhaanto noo sheeg.
Dee maya, ma taqaanaa mise ma taqaanid? Maya, maan aqaana iyo ma aqaana mid.
Maya. Maya, noo sheeg adigu.
Ah, okay, anaa kuu sheegaya waaye. Waqooyi Bari waxaa la yidhahdaa 1960kii gobolada waqooyi waxay ahaayeen laba gobol bay ahaayeen, gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed buu ahaa.
Noo sheeg.
Waqooyi Bari waxaa la yidhahdaa ilaa Sheikh, ilaa Burco, Oodweyne, Caynaba, dhulkaas oo dhan baa Waqooyi Bari la yidhahdaa. Meesha laga xukumay Waqooyi Barina waxay ahayd gobolkaas Togdheer, caasimadda Burco laga xukumay. Laascaanood iyo Ceerigaabo waxay ka tirsanaayeen iyagoo degmooyina oo xilliga Ingiriiska ah, gobolka Waqooyi Bari bay ahaayeen. Okay, magacii Waqooyi Bari ee xilligaa la bixiyey ee xilligaa ahaa, soo adigu maad qaadan Waqooyi Barinimadii? Maad qaadan? Maxaa kuu dhibaysaa inuu isna magaca Somaliland la yihahdo? Labadaba Ingiriis baa bixiyey oo tanna Waqooyi Bari baa ta inaad horta ikaada dee, ikaada dee, ikaada dee. Tanna Waqooyi Bari baa la yihahdaa, Ingiriis baa bixiyey xilligaa. Xitaa qof Isaaqa magaca muu bixin. Gobolka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed Ingiriiskii baa bixiyey, gumaystaha ahaa. Somalilandna Ingiriiskii baa bixiyey. Marka inay Somaliland iyaguna ay qaataan oo magaca ay kaa hor qaateen, adna aad magacii Waqooyi Bari qaadatay, Waqooyi Bari marka xuduudiisa la eegayana ay tahay ilaa halkaa, maxay adiga iyagaba dhibi maysa? Adiga maxay kuu dhibaysaa?
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Dowladnimo.
Si aan kuu dhegeysanaya dhegeyso marka. Anigu horta waxaad ka hadashay baabkiiba ma yaal. Somaliland buu la baxay, adigu Waqooyi Bari baad la baxday. Anigu baabkaa kamaba hadlayno, arrinka nabadda ayaynu ka hadlayno. Number one, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninka la yiraahdo caawa labadina is qabanay, tusaale Karamaan baa qol noo soo furtay, waa layna heshiisiinayaa, anigaa meegii lai dhiibay. Halkii xanafteenii aan biyo kusii shuban lahaa, odhan lahay wargefa iga dhacay, haddaan adiga hadalla dusha sarbeeba ama xanafa ku sii taataabto, miyaan kaasii xanaajiyo kaa sii daray oo nabadii la waday iyo waanwaanta la waday miyay xumaatay mise way sii kacda mise way wanaagsanaatay? Waa su-aashaa hortaadaan ku weydiiyey. Taas waa mid.
Dee nabadda soo adiga Nabadda adaaba shuruud ku xidhaye.
Somaliland.
Eg, nabadda adiga baaba shuruud ku xidhayo.
Dhegeyso.
Eg, adigii waxaad leedahay waa inay aqoonsadaan, waa inay xuduudeeda ka tanaasulaan.
Aqoonsi maxaya? No, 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 kuma leeyihi. No, no, no.
Maxaad leedahay?
Waa maamul lamid ah, aqoonsi federaal baa Aan isfahmin.
War nimankan maxaa kaaga xidhan? Waryaa, Ilaah yaqaana inaad Inaad fiiri, Gooja Caddow.
Waa inuu aamino dhulkiisa ha aamino. Maxaan ku haynaa?
Gooja Cadda dhegeyso. Inaad nin dhalinyar aan ugu noqon, inaad horta bal in yar horta wax kaala hadlan dhegeyso. Maamulkaagii waad dhisan tahay, maxaa kaaga xidhan Somaliland iyo Isaaq? Maxaa kaaga xidhan hadda?
Dhegeyso, war anaga ninkan wuxuu la baxayo hala baxo.
Dee maxaa kaaga xidhan? Waay, maxaa kaaga xidhan adigu?
Dhulkiisa ha aamino.
Maxaad See u tiraahdaa weli xuduud buu sheeganayaa?
Dhulkiisa ha aamino.
Hadduu sheegto adigu xuduuddaas adigu ma joogtid iyo cadis adigu ma joogtid.
Maya, dhulkiisa ha aamino, waa duulaan ba ninkani.
See dulaan yahay? Xaggee duulimaad ku joogaa? Xaggee ku joogaa?
Waayo soo maalin walba duulaanka ma indhahaynu iska ridnaa?
Xaggee joogaa?
Ma ninkan aan duulaan ahayn? 24-ka sac waa duulaan, dagaal buu wadaa cad. Imise dagaal baa dagaal Gooja Cadde ka dambeeyey? Dagaalkii Gooja Cadde imise dagaal baa ka dambeeyey? Nin weynow, adaan kuu dhiibiyey meesha, ciyaal baa loo sheekeynaya.
Inaad feeri, inaad feeri meeshan ka hadla.
20 dagaal baa ka dambeeyey.
Inaad naana sanada inaad naga qaban ninkan haddaba ama bahalka naga daayo.
Maxaa la qabtaa dee?
Inaad ninkan naga qof caadi ma ahna, wax qof yaroo iska burqaansan oo
Maxamed baan bala hadlaya. Maxamed baan taa inaan muud galniyo.
Inaad naga qabo, naga tagin. Adeer, Naga tag.
Maya dee.
Qaylo uma baahnin iyo wareer. Waxa qofku waa inuu ku sugi karaa aad wax ka dhaadhicin karto waxa uu sheegaya inaad fahmi karto.
Waa nin weyn oo taxantay ari badan.
Nin allaa nin uu yahay war adhi badan uu qaadanayo.
Ari badan uu qaado.
Niyow, de weli waxaad meelihii yaraa hoosaad wareegaalaysanaysaan. Nin waliba horta Maxamed baan xoogaa dhegaysanayo ogaadeenkii la siinayo bahalka wareedha ogaadeenkana ciidagalaa keena ee qolada Habar Jecle ee aanu deriska nahay baa loo taaglaayahay. Cirana Habar Yoonistii Ceerigaabo joogtay dee nabadda u keenye. Baasha meeshay ku jirta waynu garananaa, maynu ka raadino qoladan Habar Jecle ee weli waxaan dowladda u haysata may baasha dhulka dhigto oo nimankii ciidagale iyaga absamaha keensaday oo wadwatee nimankii aanu qaraabada ahayn aanu isxignay soo kuwan waxba u kaadi nimankii aanu qaraabada ahayn Habar Jeclo soo kuwan weli soo indha cadaynaya. Cirana Habar Yoonistii intii yarada halanka deganeeda garhweyntahay nabad buu Warsangeligii iyo Dhulbaantii halkaa joogay uga soo qaaday Ceerigaabo. Ciidagalihiina waa halkaa waad arkayseen jaambiirro iyo nimankii waxoodii samaystay. Idinkana caaqiliintiina iyo salaadiintiina wax nabad ka hadlayo oo ogaadeenkii xitaa xuduudka jooga bay keensadeen. Marka idinku dadkuna waxaa wanaagsan hadda Gaalkacyo boolis baa ka shaqeeya, Habar Gidir iyo Majeerteen oo gaadhayaal wada saaran, danahooday ka arkeen iyo inay noolaadaan. Marka in la noolaado yaa diidan? Cidda diidan nin weyn oo in badan baan ku arkay inaad idhaahdo nabadda aad uga sheekaynaya nabadda reerkii Ilaahayna xejiyey ee aynu tolka ahayn baa Ilaahay ee aynaan marra ka maarmayn. Waa dadka aynu qaraabada ahayn baa Ilaahay u diiday oo Somaliland inay dabada la galeen soo indha cadaynaya. Dagaalkiina iyagaa dabada ka waday, iminkana iyagaa nabadda diidan.
Halkaa inaad adoo Kusii socda.
Ukaad waa ka baxaya. Waan kuu dhigayaa.
Ma adoo Kusii socda in adeer.
War waan kuu dhigayaa, waa ka baxaya ha.
Ma inaad dhaliisheenii eeg, haddaynu reer Hawd isku nahay inaynu dhaliisheenii saxno oo qoladii reer Ceeri Gaabe halkaa deganeedna nabad bay qaadata, qoladan kale ee wadada Laascaanood joogtayna magtay kala qaadan jirtay. Waa arrinkoodu wax weynba ma aheenba, dhimashadooduna saddex afar nin bay ahaayeen, waana heshiiyeen markiiba. Inagu mar haddaynu reer Hawd nahay, dee in adeer eed aynu leenahay oo khaladkeedii leenahay oo labada dacalba ka socota oo dadku inaga caqli badiyey oo soo jireen ahayd, dee eeddii inay ka wada shaqeyno anigii nin weyn.
Maya, nabadda Maya, waynu diidaynaa.
Maxaa diiday?
Saddex jeer oo hawdka la isku laayayba iyo nugaashaba ayaan ogaa anugu. Saddexda jeer ba Dhulbaanta nabadda keenay. Adigu inaad ogeedin ama inaa jirtay baa laga yaabaa inaadan jirin. Anaa gowla laalcagahayga ku tegey iyadoo nabad la baryayo. Marka waxa weeye saasay tahay. Garaadada halkaas weyna soofa ka hadlayay, dadkoo dhan baa hadlayey. Waxa soo taagane nimankan absame aad soo qaadanaysana cidda wadatee ciidagale ee Hargeysa ku casuumanaysa ee xuduudaha u furtay ee waddooyinka u furtay waa ciidagale iyo Habar Yuunista galbeed. Kuwii barina waa kuwaasoo waxoodii way dhagax roganayaan. Marka inaad argacali Habar Jecloy, dee idinka dadkan annagu ma garanana meelaad ku socotaane. Laba nabadood oo horena waynu garanana xaqiiqada waa markaynu waa ka baxayaa xaqiiqada markaynu daadegno midda kale.
Bal dee murug ha gala dee ninku hadalka ha dhameeya kaadiya daaye.
Imikana arrin kale aan idiin sheegayaa, waxaasba kasii waxaysan. Nimayow, waddankan aynu degannahay Geeska Afrika la yidhaahdo hadda dhaka kaluba u guuray. Idinku waxaanaynu ka sheekeynaa haddeerta waa iska local. Aniga laftaydu inaan local ku noqdaba ma ahayna. Nimayow, dagaal buu gelayaa Geeska Afrika oo xaqiiqa ah oo aan been ahayn. Dadka Soomaalidana labada jaha unbay kala qaadayaan oo way kala raacayaan. Waxba yaan laga warwareegine. Masar oo nacaladii Ilaahay kuway kusoo degtay ee qase halkaa ku haysay markii la xasuuqayay baa waxay usoo diraysaa 80,000 oo askari. 80,000 oo askari waa ciidan aad u fara badan. Turki baa isna soo diraya diyaaradiisii iyo wixiisii. Marka nimayahow, dagaalkaa weyna dhacaya ee Geeska Afrika ka dhacaya aynu sheekadiisa iyo hawshiisa gallo. Dowladdan Xasan iyo waxaanaynu ka sheekaynaa, Xasan waxba gacanta uguma jiraan, waa nin iska isagu wuu dhaanteeyey. Nimankaas hadda dagaalkaa weyn baa bilaabanaya oo insha Allah haddii Ilaha yidhahdo bishan intayna dhammaan baaba laga yaabaa inay isgacan saaraan oo Greek iyo Israa'iil iyo Carab iyo balaayo wax allaale wixii Bariga Dhexe ka jiray oo dhan baa loo soo raraya insha Allah. Oo waad aragtaan dee qofka caqliga wuu garanayaa. Teena localkaana cid kaleba isma hayso. Waxaa kaloo dhan ka baxa Isaaq iyo Daarood hayaana ma jiro, Waqooyi Bariya Somaliland hayaana ma jirte. Habar Jeclo iyo Iyo xoogaa Dhulbaanta halkan istaagtaagan. Marka labadaa qolo, qoladii annaga garaadada iyada iyo maamulku waa hadleen, bal qoladiina Habar Jeclo, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, war bal war keena, annagu nabad baanu haynaaye. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Horta aan kelmad yar ka idhaahdo, waa ku siinayaa ninka maxaa u qoran dhuqdhuqu dhuqdhuqre ya dhuxdhuxle, war ninkaas waa ku siin doonaa.
Dhuqurda ugu qoran, dhuqurde, dhuqurde.
Dhuqurde. Horta qofba horta siba wax u arkaa. Horta nabadda innaga iyo Somaliland ama innaga iyo Isaaqa bari degan, ari badanow, waxaan la rabo inay ku dhiiradaan, waxa la rabo inay gogosha dhigaan, waxa la rabo inay si toosa uga soo go'do. Aniga aragtideeda waa innaga wey. Haddii waa innaga wey, haddii ma laba maamul laisu wajahayo iyo haddii laba beelood laisu wajahayaba, because waan sababaynayaa. Waryaa maanta innagu Isaaq waxbaynu isku qabsanna, Habar Jeclaba ha hogaamiso. Aniga hadda Maxamed iyo waa nimaha Habar Jecla, waa saaxiibaday, laakiin maalintii dadka ugu badan ee dagaalamayay ama dhimashada ugu badan ama maxaabiista ugu badan Habar Jeclay ahaayeen. Ilaahay guushii weyna ma garansiiyey, waynu hawshaynu way ku guulaysan. Somaliland iyo Isaaqi wada socdaba waynu ka soo adkaan. Baabuurtii iyo madaafiicdii aynu ka cabanayno oo dhan baynu qabsannay, dhulkeennii baynu qabsannay. Maanta innagaa rayna oo gacanta sare Ilaahayna siiyey, innagaa layn rabaa daba inaynu nabadda raadino. Eeg, aniga aragtidayda nabaddu ilaa hadda ari badanoo walaa garaasoofadhe walaa garaad kale dhe walaa hebel dhe, hal nin oo nabad toosa ku baaqay oo xaggeenna ma jiro. Mikrofon golokafuula, hadal golokafuula, waxaas nabad lama yidhaahdo. Nabaddu waxaa la yidhahdaa nabad la iclaamiyey oo maalin la qabtay oo dheyd la qabtay, oo for example hadda waxaa ku jirnaa bishii labaad 2026-ka, in la yidhaahdo bisha lixaad maalinta noocaasa, bisha lixaad afarteeda ma tobankeeda, halkaa gogol baa Isaaq u taalla, annagaa nabad baanu dhigaynaa, Islaam allow maqal halkaan. Hadday maalintaa imaan waayaan, odoo intaad hilbihii u qashay, adhigii u qashay, wax walba halkaa ay imaan waayaan, Isaaq Soomaalina waa arkaysaa, Islaam allana waa arkayaan, nafsiguna iyuu ku buuxsamaya. Laakiin nabad ballan leh oo maamulkeenna ay iclaamiyeen ama garaadadeenu iclaamiyeen haba yaraatee ma jirto. Nabaddana cidda la rabo inay ku dhiirato ay raadisa waa innaga, sababtoo ah waynu guulaysanay. Maadaama aynu guulaysanay inaynu maanta Isaaq waa kuwan aniga wayla saareen, waa saaxiibaday, laakiin caqligu hadduu shaqaynayo, si aynu libteenna u haysanno boqolaalka sanaha soo socda, waa inaynu inagu aynu nidhahnaa war shalayna waynu silnay soo maa nabadda aynu nabad raadin oo maxaabiista lala kala wareego, wadooyinka la kala furo, Isaaq aynu nidhaahno nabadgelyada dhulkiina joogaan, annaka ayagana joogana. Laakiin inaad nin adigu aad ka adkaatay oo aad raggiisii haysato ood gaadiidkiisii qabsatay oo aad lagaday inuu isagu nabad kaa soo raadiyo, nin aad u eg inaad dhaqanka Soomaaliyeed ma aha. Markaas waa ma dhalarka hadashay kusoo wacayeen moogta inaad dhaqanka suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqan gobeed midna ma aha. Qof aad xitaa yaraanteeni hadda, for example, markaynu yaryarayna dhalinyarada ahayn, markaad wiil yaroo isleeg aad dishid, kole anigu ciyaal xaafaan ahayo, dee Buuhood iyo tuulooyinkaasan kusoo koray. Marka aan hadduu ama qofkaasi aniga maalintaa iga adkaado ama anigu aan ka adkaado, lacalla haddaan ka adkaado, aniga wiilkaa yar waan ka baqi jiray oo waan iska ilaalin jiray inuu igaado. Laakiin marka ugu dambeysa waxaan ku khasbanaan jiray inaan anigu anoo ka adkaaday oo shalay aan dagaalkii kaga gacan sarreeyey inaan anigu raali geliyo si aan nabad u helo. Isagiina markaan raali geliyo, markaa kadib iguma soo daqaqama jirin, nabadgelya banaankaasaan kala mari jirin, igumana soo daqaqama jirin. Marka laakiin qof aad adigu lagaday, haddana isagii nabad ha ii waa inuu isagu nabaddu keenaa, taasi waa inuu gumeednimo wey. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan suubanna ma aha in iyagu ha diidaan. Laakiin waxa u ahayd inta gogol la soo qaado, oog iyo guumays dhexdeeda la dhigo, quracdaa waaweyn ee qurac galowda la xaaqo, halkaa gogol la dhigo, ballan cayiman iyo dheed cayiman loo qabtay Isaaq. Laba mid baan labada markaa nabadda ku raadin karnaa. Garaadadeennu inaynu idhaahno war Isaaq bari, Isaaqa bari waa Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonistaa degan iyo nimankaa Habar Jeclo ee iyagu jiiddaa dharan ku degan. Isaaqa bari inaanu idhaahno, Isaaqa kale nama khuseeyaanba, annagu Isaaq bari iyo Dhulbahante Ama Harti aan u wada hadalno, aynu halkaa nabad ka heshiino. Labada maamulna banaanka layskaga tuuro. Somaliland ayaadna halkaa soo dhaafin, Firdhiyo iyo waxaad watoon aan halkaa soo dhaafin. Laba beelood loo wada hadlo, labada beelood lagu nabdo, gacanta laysa saaro, laga wada hadlo, la yidhahdo wakaa geelayno haynoo wada daqa, cawskana aynu wada daaqno, wixii inagu kala maqana aynu waxaysano. Taa waa wado la mari karo. Midda kalena waa in labada maamul ay nabadgelyo meel cayiman oo dhexdhexaada lagu wada hadlo, Addis Ababa isugu tagaan, iskugu tegi karaan, Jabuuti, Dubay iskugu tegi karaan, intay soo wada hadlaan sidii Cali Khaliif iyo Siilaanyo ay shalay sameeyeen, ee Dubay isku arkeen, ay isku arkeen Turkiga, isku arkeen, ee Addis Ababa isku arkeen, markii ugu dambeysana Caynabo ay ku kala saxdeen. Taana way la samayn karaa oo labada maamul saas loo wada hadli karaa oo laga wada hadli karaa. Laakiin inaad innagiibaa macnihii waxaad moodaa maya hayna aqoonsado. War ma aqoons baan uga baahanay Hargeysa? Inagu maamulkaaga adaa dhistee, Hargeysa ma dowlad federaala taalla? Ama inagii inaynu macnihii yani wax kale, wax kas nabad shuruud leh, nabad shuruud leh, waa inay ka tanaasulaan, waa inay dastuurka ka saaraan, waa inuu hebel maxaa dastuurka looga saaray? Adiga waxaas wixii dastuur baan laga saarayn. Waxay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaan ha ku hadlaan. Adigu maamulkaaga miyaadan isku kalsoonayn? Miyaadan maamul dhisan? Miyaadan halkaa deganayn? Miyaadan ciidan iyo awood lahayn? Dee ninkan waa isdisheene, halkaa qaado. Haddii taa laakiin la diido oo reer Waqooyi Bari iyo Dhulbaanta ay taa diidaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo dagaal kale uu dhaco oo niman oo ay la diido, la yidhaahdo cirkaa macnihii la firigfirigleeyo, in qof maanta agreementin haysta dagaal labaad baa dhacayo oo waan guulaysan doonaa, qof agreementin haystaa ma jiro. Inaad guulaysan doonto iyo in kale qof kuu sheegi kara Ilaahayna adiga iyo nimankan labadiinaba laba Soomaali oo laba Islaam baa tihiin oo tukada. Shalay iyo maantaba isagana berri waa guulaysan karaa, adna shalay baad guulaysatay. Laakiin guusha adigu aad haysato si aad u xajisato waa inaad nabad raadiso. Adeertaasaa khasaba, aanan la gabanayn, waa inaanu nabad raadino markaa ka bacdi.
Nin weynow, dee horta nimanka inagu dalkeennii bay inooga tageen, ilaa adkaantu maaha Burco iyo Hargeysa maynu qabsan inagu iyo xaggaad adigu adkaanta ka keentay innaga
No, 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 waa adkaa. No, Burcayo Hargeysa inaad fiiri, war shaarkaaga lagugu qabsan karaa, shaarkaaga inta lagugu qabsado baad dhacsan kartaa.
Soo kuwa Ceerigaabo iyo dhulkeennii iyo guryaheena.
Inaad Ceerigaabo uma lihin dee, Ceerigaabo minagaa leh, haddaan leenahay Ceerigaabo minagaa leh. Magaalo inuu Dhulbaanta leeyahay ba Ceerigaabo. Waa magaalo la wada degan yahay.
Ceerigaabo waa la wada leeyahay Ceerigaabo waa la wada leeyahay.
Waa magaalo la wada degan yahay weye.
Shalay dhulkeena hadday nagu haysteen, iyagu de iskama imana, dhulka inagaa keenay.
Ceerigaabo waxay u baahan tahay xabad uma baahna.
Maamulkan Dhulbaanta wax ka dhistay.
Wada hadal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhimrin bay u baahan tahay. 91 sidii looga wada hadal laga wada hadli karaa.
Xabad kuma tegi kartid Ceergaabo. Anaa gabadhnaa leeyahay Axmed, anaa reer Ceergaaba, xabad kuma tegi kara Ceergaabo.
No,
Warsangeli baa dega, Majeerteen baa dega, anaa dega. Intii kaleba Hartiba, intii kale nabad bay ku tageen. Naaleeye Axmed baa ka maqan, tale xumayna uga maqan yihiin.
Ceerigaabo, adhi badanow, inaadeen magaalo Dhulbahanta leeyahay maaha, annagaa taaganoo sidaa cad u leh. Magaalo Dhulbahanta gooni u leeyahay maaha, waa magaalo aynu degannahay.
Majoorati reerkii degi jiray tale xumay uga maqan yihiin.
Qayb baynu ka degannahay.
Nabad baa loo loo goglay.
Qayb baynu ka degannahay. Xabad iyo dagaalna xabad iyo dagaalna xal uma noqonayso Ceerigaabo, lagumana soo celin karo.
Calanka waxaanu la tegaynaa bay dheheen, SSC baanu la tegaynaa.